Adi xilliga la soo weerarayay adiga guriga ma la joogto?
Anigaasi qolkaa iskula jirno weerarka markuu dhacayay.
See loo dila? Bal wax yar nooga sheekay, dadka u sharax.
Sayid Cali qolkoo ku jiray laba baalotaa banaanka ka dhacday. Labada baaloota banaanka markay ka dhacdana wiil la dheen taliya xabada banaanka socota. Aniga hooyadiisi asiga aheena. Wuu soo baxay banaanku, marka uu soo baxo saan guriga meel degadoo laga degto le ciddii aragtaba aragtay. Meesha degadka saan marka uga degtana Sayid Cali qoryo ayaga dhan wada hihilaacayaan ku dhaceen. Isdhahay Sayid Cali shabaab wuu dilaa, laakiin misdhehna Sayid Cali dowladda Soomaaliya kusoo duuleyso.
Dowladda Soomaaliya dila annaga dhanba isma lahayn.
Sayid Cali dowladda Soomaaliya kusoo duuleyso aniga ma isdhehaynin.
Ma aaminsanayn, laakiin wax dhacay.
Intaas 4 sano dalka Eritrea ugu maqnaa inuu dalkiisa difaaco, hal 2 sano wax yar dhimanoo jooga wuxuu diyaar u ahaa dalkiisa inuu difaaco, balse waxaa dhacda dalka uu difaacaya, dadka uu difaacaya, dowladda uu u taagnaa inuu gurigiisa ku dhex dilaanaa dhacday.
Haa, saas waa. Allah u naxariisto, meel khayr qabta Allah geeyo.
Allah u naxariisto.
Haa, dowladda u shaqeeyahay, dowladda u shaqeeya, cadaalad u ahay, nin maskiin oo cadaalad u ahay wallah.
Sayid Cali dalka Eritrea wuxuu ku maqnaa 5 sano oo wax yar dhiman. Haddana dalka wuxuu joogaa sanad iyo 10 bilood, 2 sana la dhihi karaa oo dalka joogaa. Intaasna wuxuu u taagnaa inuu dalkiisa difaaco oo dadkiisa difaaco. Inuu Xamar joogo oo barafka oo ku dhex jiro wuxuu ka darbid inuu furunta jiro. Mar walba xataa wuxuu jeclaa furunta inuu jiro. Anina wuxuu ugu dhiirigeli jiray inuu ugu dulqaato inuu furunta jiro, anina gurigiisa ah ku joogo. Marka dowladda Soomaaliya inay Sayid Cali ay ku disho gurigiis maysan ahayn.
Waxaan ku weydiinaynaa ilaa hadda cidda disha ma la ogaan?
Ilaa hadda cidda dishay Sayid Cali ma la ogaan, balse aniga waxaa indhahayga ku arkay cabdibilayaal dowladda Soomaaliya ay leeyihiin xoogga dalka ee ku buufsan tahay dhashiike iyo beekaam iyo jabshaa lagu dilay Sayid Cali.
Adi xilliga la soo weerarayay adiga guriga ma la joogto?
Anigaasi qolkaa iskula jirno weerarka markuu dhacayay.
See loo dila? Bal wax yar nooga sheekay, dadka u sharax.
Sayid Cali qolkoo ku jiray laba baalotaa banaanka ka dhacday. Labada baaloota banaanka markay ka dhacdana wiil la dheen taliya xabada banaanka socota. Aniga hooyadiisi asiga aheena. Wuu soo baxay banaanku, marka uu soo baxo saan guriga meel degadoo laga degto le ciddii aragtaba aragtay. Meesha degadka saan marka uga degtana Sayid Cali qoryo ayaga dhan wada hihilaacayaan ku dhaceen. Ani waxaa dhihi karaa dhashiike, jabshe iyo dhashiike waa huba horta dabajaax qoryaha maxaa la dhihi jira oo falaash kalen waxa dhahaa meeqan dhibcaaga gaduudka leh baa guriga irdiisa dhan lagu wada hayay. Xaqiiqdana dadka dhahayo qof baa la raadinay, cid baa la raadinay, nin baa meesha galay, waxba kama jiraan. Gurigeena irdiisa aa dhashiikaana lagu dhifanayay, qoryaha shaamshuutaradana lagu hayay, xabadana ay ka bilaabatay. Nin baa la
Ka hor inta aan la soo weerarin wax dakanaha uu qabo uu kuu sheegay miyaa jira?
wax dakanaha oo Sayid Cali dowladda Soomaaliya ka qabo maysan jirin. Wuxuu diyaar u ahay dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa inuu garab taagnaado, nin difaacayana uu ahaado. Intaabuu diyaar u ahaa.
Maxaad is leedahay isigoo iskari qaran ahaa furinta ka yimiday wax dakana aan qabin see loo soo weerari karaa?
Taas dowladda Soomaaliya jawaabteeda laga rabaa. Sababta lagu weerari karo Sayid Cali aniga ma sheegi karo. Ilaahay unbaa horta og iyo dadkii soo weerareen aniga, laakiin miila ahayn horta wax markaa malaysanaysa saas ama aheedaa is dhihi kartaa sooma miisdheheen ani Sayid Cali dowladda Soomaaliya dilayso, balse nin dakana cadow qabo, dakana cadow nin qabo ahaaye, dakana dadkiisa nin qabo muuse ahayn.
Waa gartay. Ilaa hadda maadaama xaaskiisii aad ahayd wax dad ka mida dowladda kuu yimid ma jira?
Wax dowladda ka imaado, hooyadiisa ha ahaato, aabihiisa ha ahaato, aniga xaaskiisa ha ahaato, familkiisa, wax dowladda ka imaaday oo Sayid Cali nagala hadla arrintii ku dhacdo dowladda Soomaaliya ka mid ah ma jirto.
Wax carruuroo ifka kaga tegay ma jiraan?
Wax xataa aniga ogaha ma jiraan.
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay quluubta kuu qaboojiyo isigana u naxariisto.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Ciidanka soo weeraray ma ciidan hubaysan ay ahaayeen oo dadka dariiska xidhan mise kuwa dhar cado caadi ahaayeen?
Ciidan hubaysanay ahaayeen oo maxaa la dhihi jiray tuutayaal iyo surwaalaha afijayaal ku labisanay ahaayeen. Baabuurta dowladda xoogga dalka ku buufsantahay watan iyo niso gaari nise ee ku buufsan tahaa huba ani gurigeena hortiisa inuu ka dagaalamayay.
Waa gartay, aadaa u mahadsan tahay.
Familkiisa cadaaladay rabaan, dadkii matalo dhan cadaaladay rabaan. Sayid Cali aniga cadaalada u rabnaa. Ilaahay baa oofsaday waqtigiisa oo ku dhintay. Waa sargaal dowladda Soomaaliya ee baadil ku dishay. Ilaahay baa cadaalad ka rabnaa, dowladda Soomaaliyana cadaalad baa ka rabnaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.